Kulan haboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay khilaaf baan ayaa la tilmaamaya inuu si weyn uga jiro gudaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya una muuqda mulkiilaha rasmiga ee wasaaraddaasi Cali Balcad iyo sidoo kale wasiirkii wasaaraddaasi Axmed Macalin Fiqi ayaa la tilmaamaya inuu xilligani si weyn uga dhacurtay khilaaf saameyn xoogana ku yeeshay gudaha wasaaradda. Waxaa la tilmaamay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, inuu isku dayey inuu u yeero safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Jibriil, iyadoona la tilmaamay in tillaabadaasi wasiirku uu doonayey inuu ku muujiyo in dowladda federaalk ee Soomaaliya marnaba aysan si weyn aysan ugu qanacsaneyn tillaabooyinka dowladda Kenya ee qaaday iyo sidoo kale taageerada ay u muujisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay xayiraad dhanka socdaalka ah, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay aad uga xun tahay diyaaradda laga leeyahay dalka Kenya ee tagtay magaalada Kismaayo, halkaasina kasoo qaaday madaxweynihii Jubbaland, geysayna magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyo sidoo kale kulamo Axmed Madoobe magaalada Nairobi uu kula qaatay madaxda sare ee dalka Kenya. Waxaase la tilmaamay arrintaasi inay noqotay mid dowladda Soomaaliya ay aad uga xumadeen mas-uuliyiintiisa. Waxaase la tilmaamay in Macalin Fiqi waa Fiqiya uu isku dayey inuu warqad u diro safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Jibriil ayaa la tilmaamay inay qadka telefonka si toosa ugu wada xidhiidheen wasiirka arrimaha dibadda, sida xogta aynu ku helnay. Jibriil ayaana aqbalay inuu gaaro magaalada Muqdisho, dibna ugu laabto dalkiisii uu ku matalayay dalka Kenya. Waxaase la tilmaamay xogtaasi oo uu helay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo la tilmaamay inuu isagu isu arkayo inuu yahay mulkiilaha rasmiga iyo sidoo kale talada ugu dambaysa inay tahay shakhsiga xilligani ay ahayd inuu gaaray, iyo sidoo kale in Cali Balcad uu aaminsan yahay cidaan isaga ahayn inaysan go'aan kama dambaysa ka gaari karin xaaladda rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Cali Balcad iyo sidoo kale wasiir Fiqi ayaana la tilmaamay taasi inay si toos uga dhex abuurtay xaalad khilaaf oo aad u kacsan, iyadoona la tilmaamay u yeeritaankii Jibriil ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda inuu waxba kama jiraan ka soo qaaday Cali Balcad. Xilli uu waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA, waxa uu si toosa u sheegay Cali Balcad inaysan suurtagal ahayn in loo yeero safiirka dowladda Soomaaliya ku matala dalka Kenya. Waxa uu tilmaamay safiirku inuu sii joogayo dowladda Soomaaliya haddii ay u baato inay tillaabooyin qaado dhanka Kenya, iyada ay u madax bannaan tahay, ayna jiraan wadiiqooyin kale oo xilligani ay awoodda inay u marto Villa Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan jirin wax go'aana oo si wada jira uga soo baxay lana xidhiidha in loo yeero safiirka. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa warbaahinta qaybada kala duwan ku baahisay qoraal ay ku sheegtay inay waxba kama jiraan tahay wararka sheegaya in loo yeeray safiirka. Taasi waxay si toosa u dishay wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskudaygiisii uu doonayey ee Fiqi inuu ku muujiyo awooddiisa wasaaradda. Muddooyinkii ugu dambeysayba Fiqi iyo sidoo kale Cali Balcad ayaa u muuqanayay kuwa si weyn wasaaraddaasi iskugu haysa. Fiqi waxaa la tilmaamay tillaabo kasta oo uu qaado iyo sidoo kale dal kasta oo uu tago in xubno Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cali Balcad ay wataan ay safarka ku weelinayeen, waa haddiiba uusan Cali Balcad la soconin. Waxaase la tilmaamay safar kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu qaadayo inay tahay mid uu qorsheeyey wasiir dowlaha Fiqi. Muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiin badan iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka siday carabka ku dhufteen, isaguna laga soo xigtay dhowr jeer inuu ka ishtikooday in Cali Balcad uu dhibaato xooggan ku hayo wasaaradda arrimaha dibadda, inuu la maamulayo xafiiskiisii iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda inaysan suurtagal ka dhigi karin in Fiqi uu kasii shaqeeyo wasaaraddaasi. Waxaa la tilmaamay wasiir dowlaha arrimaha dibadda inay tahay midda saameynteeda muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo dareemayey, iyadoona Cali Balcad la tilmaamay ina dhanka kale wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya xubno uu doonayey inuu si toosa ugu soo daro wasiirka wasaaradda uu ku hor istaagay dhowaana, taasina la tilmaamay inay keentay in la isula tegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Warqado kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeysay soo baxayey intaba waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi uga dhigay wasiir, balse la tilmaamay wax kasta oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaraddaasi inuu yahay midka sida weyn ugu daba fadhiya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale Cali Balcad inuu yahay shakhsiga markasta madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida tooska ugu qaabilsan wasaaraddaasi. Waxaa la tilmaamay taasi marka inay keenayso in haatan wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu si weyn ula daala dhacayo arrimo fashil iyo sidoo kale kuwa xilligani ku abuuray caro aad u xoogan. Fiqina la tilmaamay haatan khilaafka iyo sidoo kale fashilka sida weyn xafiiskiisa u hareeyey ay ka socoto dhanka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, maadaama wasiiru dowluhu la tilmaamay inuu si weyn haatan garab iyo sidoo kale gaashaan uga helayo xafiiska madaxweynaha. Fiqi waxaa la tilmaamay inay ku adkaatay in tillaabooyin badan oo uu qaaday.
ay si weyn uga filan gudaha wasaaradda. Cali Balcad is hor istaag ayuu ku sameeyey dhowr tilaabo uu qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, balse Fiqi tilaabo kama qaadi kara Cali Balcad. Markastoo isku dayo inuu wasaaradda sida weyn howlaheeda isagu gacanta ugu dhigana, waxaa muuqanaysa in lala maamulayo xafiiska iyo sidoo kale guud ahaanba wasaaradda. Haddii uu isku dayo in madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu kala hadlo, Madaxweyne Xasan wuxuu si toos u sheegaya in wasaaraddani cidda isaga ku matalaysa, cidda isaga wakiilka uga ah uu yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Taasi marka waxaa la tilmaamaya inay tahay fashil weyn oo xilligani haysta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale khilaaf baanu xilligani si weyn uga dhex jira wasaaraddaasi. Taasina dadka xilligani sida weyn uga falanqooda siyaasadda Soomaaliya waxay tilmaamayaan inay tahay midda saameyn xooggan ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya, mid xilligan abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabax, mid xilligani dib u dhac u dhigaysa arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay dowladda Soomaaliya in rajo badan laga qabay inay qabato dhowaan. Waxaa si weyna loo ogaa in galka dowladda Itoobiya uu gacanta ku hayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Horey Fiqi xilli ay taagnayd xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Fiqina uu horey u sheegay in dowladda Itoobiya ciidamadeedu aysan qaybi ka noqon doonin ciidamada la geenaya Soomaaliya. Waxaa markiiba qoraal kasoo daba saaray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda sheegay in dowladda Itoobiya ay qaybi ka noqonayso ciidamada cusub ee nabad ilaalinta ee ka howlgelaya gudaha Soomaaliya, taasina ay tahay heshiiskii lagu gaaray dalka Turkiga, heshiiskaasina uu yahay mid xooggan. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya Fiqi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xilligani sida buuxda gacanta ugu haya wasaaraddani in dhanka kale ay muuqato inaysan gebi ahaanba haatan go'aanka ugu dambeeya ee goosdambeedka iyaga aysan gaari karin, xaaladuna ay tahay mid aad ugu xun. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta xilligani la hayb tahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xulufadiisa siyaasadeed waxaa la tilmaamaya inay usoo jeedinayaan inuu gebi ahaanba iskaga tago wasaaraddani, maadaama la tilmaamay inaysan ku haysanin madax banaani siyaasadeed. Arrinta in la kala shakiyaa xisbiga UPD iyo sidoo kale xilligani Axmed Macalin Fiqi waxaa la tilmaamaya inay u arkayaan siyaasi markasta siyaasadooda iyo sidoo kale qorshooda si weyn u dhaawici kara, sidoo kalena samayn kara waxyaabo badan oo iyaga aysan si weyn u doonaynin. Waana midda la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay shakiga xogan xilligani ka muujinayaan. Haddii intaasaan kaga soo gudubno qodobkaasi, qodobka xiga, Xamaas ayaa xilligani la tilmaamay inay ciyaartay ciyaar ay adag tahay in si weyn loo filayey in ururka Xamaas uu ciyaari doono. Waxaa la tilmaamay in arrin aan horay dunida loogu arag ay la shir yimaadeen ururka Xamaas iyo sidoo kale tillaabada ay qaadeen Xamaas in lagu tilmaamay inay noqotay mid dhif iyo naadir ku ah in si weyn ay dowlad amaba sidoo kale urur arrintaasi looga fili karo inay qaadaan. Waxaana la tilmaamaya ciyaar maskaxeedkan inuu yahay Xamaas oo sii daysay saddex ka mid ah haweenkii maxaabiista ay gacanta ku hayeen, mid kasta inay hadiyad ahaan u siiyeen laba shay. Mid waa qariiradda dhulka Falastiin, midda kalena waa sawirka maxaabiista ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas. Taasi waxaa la tilmaamay inay noqotay mid si weyn xilligan isha loogu hayo. Janaal 12 oo ku hadla afka Israel ayaa si toosa iyo sidoo kale Aljaziira waxay u tabiyeen shaashado waaweyn oo lagu dhajiyey magaalooyinka waaweyn ee dhulka Israel, iyadoona halkaasi la tilmaamay in ay dadka reer Israa'iil oo kumanaan ah iskugu soo baxeen shaashadahana ay ka daawanayeen Xamaas oo wareejinaysa saddex haweena oo ay gacanta ku hayeen, iyo sidoo kale saddexdaasi haweenka inay Xamaas xilligani soo daayeen ayna ku bedesheen maxaabiis aad u badan oo Israa'iil ay gacanta ku haysay. Tillaabada ah in Xamaas haweenkaasi marka ay sii diinayeen ay sawiradaasi usoo dhiibaanna waa mid ay ku muujinayaan Xamaas inaysan marnaba ka tanaasuli doonin qadiyadda dhulkooda, taasina ay tahay biyo kama dhibcaan, ayna tahay goosdambeedka iyo sidoo kale waxa ugu dambeeya ee go'aanka ay ku gaarayaan. Dhanka kale, Xamaas ciidamada halkaasi wareejinayay haweenkaasi ay ku soo bandhigeen, marka la fiiriyo jir ahaan iyo sidoo kale sida ay u labisan yihiin, waxaa si weyn uga muuqanaysay inaysan u muuqanin dad muddo dheer dhibaato ku jiray, dad muddo dheer dagaal ku jiray, iyo sidoo kale dad ay ka muuqanaysa diif dagaal iyo sidoo kale hurdo la'aan. Waxaana ka muuqanaysa nashaad iyo sidoo kale qurux aad weyn, taasi oo la tilmaamay inay dhanka kale Yuhuuddu xilligani ku noqotay mid argagax iyo sidoo kale cabsi weyn ku abuurtay. Netanyahu iyo sidoo kale tiimkiisu waxay rajo badan ka qabeen inay guud ahaanba qaataan dhulka Falastiiniinta, inay aaminsanaayeen in Gaza gebi ahaanba la burburiyey inteedii ugu badnayd, in Xamaas la laayay iyo sidoo kale ciidamo Xamaas oo xoogan oo kuwa sawirada xilligani lagu soo bandhigayay iyo sidoo kale kuwa laga soo duubaya muuqaalada aysan jirin, balse xilligani ogaadeen Xamaas inaysan kow iyo kala bar joogin, muddooyinkii ugu dambeysana ay si weyn isu sii diyaarinayeen, xilliganina ay diyaar u ahayeen dagaal muddo dheer qaata. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, sida ayaa maanaha la kulantay dambe xiisa.